Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland Mudane Maxamed Baari waxa uu maanta uu shir gudoomiyey oo kulan la qaatay madaxweynuhu saraakiisha ciidamada difaaca ee dowladda Puntland iyo guddida taakulada ee ciidamada la shaqaynaya. Waxaana kulanku ku saabsanaa dardargelinta howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo haatan ka socda buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo ciidamada dowladda Puntland ay jab weyn ugu geysteen argagixisadii Daacish ee dalkeena kusoo duushay. Ciidamada howlgallada meel muhiima ayay marinayaan, waxaana socda wejigii saddexaad ee howlgalka ciribtirka ee lagu baacsanayo, laguna ugaarsanayo, laguna soo afjarayo argagixisada Daacish. Madaxweynuhu waxa uu intii uu kulanku socday uu warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada difaaca ee dowladda Puntland oo howlo shaqo oo kooban halkan u yimi, kadibna hore ka laaban doona. Waxaana uu ka dhageystay warbixin ku saabsan qorshooyinka socda iyo qorshayaasha mustaqbalka, waxaana uu bogaadiyey shaqooyinka wanaagsan ee la qabtay. Waxa uu ka tacsiiyey dhammaan intii howlgalku uu socday ciidamadii geesiyaashaha ee reer Puntland ee howlgalka ku shahiiday, isagoo caafimaad u rajeeyey intii howlgalkaasi intuu socday ku dhaawacantay. Guddida taakulaynta ayaa iyana kulanka ka hadlay, waxay soo bandhigeen shaqooyinka wanaagsan ay wadaan. Ujeedka kulanku wuxuu ahaa dardargelin iyo sidii hore looga sii ambaqaadi lahaa howlgalka socda, iyadoo la bogaadiyey isku duubnida iyo garab istaagga bulshaweynta reer Puntland meel walba ay joogaan. Argagixisada Daacish oo mid heer caalami ah oo adduunka dhan uu la tacaalayo, waxay ciidamada geesiyaasha ay dowladda Puntland ay adduunka tuseen inay iyagu tallaabo ka qaadi karaan markii ay dhulkii oo dhanna ka saareen, godadkii kaga daba tageen, xitaa meelihii gaadiidku gaariwaaga ahaa markii awru ka haysteen iyo dameero iyo fardo. Taasi waxay muujinaysaa sida Puntland ay u tustay adduunka oo dhan inay iska celin karto iyadoo keli ku ah weliba howlgalka socda. Aad iyo aad baa umahadsantiin.